Asalaamu calaykum. Haddii aad xareysatay scholarship Romania ee soo baxay sanadkan bilowgiisii 2023-da, xilligan waxaa la bixiyaa jawaabaha. Marka si aad u eegto in lagu aqbalay iyo in lagu diiday, waxaa ka eegi kartaa laba meelood: inaad Gmailka ku xareysatay markaa iska diiwaan gelinaysay inaad jawaabta ka eegato, iyo inaad website-ka toos u imaato oo username iyo password-ka aad samaysatay inaad geliso. Emailka waxaa ka eegi kartaa qaybta spamka, oo sida saxda ah banaankan ma ka arkaysid, mana kuu soo dhacayo fariin ku ogeysiinaysa, ma kuu tusayo Gmailku, banaanka ma kaaga soo dhacayo macnaha. Marka waa inaa imaataa saddexdan calaamad meesha ku qoran tahay, inaad ku dhufato, kabacdina aad gudaha hoos usoo gasho qaybtan spamkii ku qoran tahay. Spamkaasaa ku dhufanaysaa, halkan baa ka eegaysaa jawaabta. Waa haddii ay Gmailka ku kacsan yahay. Meesha automatic ku dhufanaysaa, jawaabta already way ku jirtaa. Haddii lagu accept gareeyay iyo haddii reject lagu dhahaba, labaduba way ku jirtaa jawaabta. Marka waxaa eegaysaa in lagu accept gareeyay. Tusaale ahaan oo kaleeto, qofkan waxay dhaheen: "Waa ku mahadsan tahay inaad xareysatay scholarshipka Romania ee ay bixiso Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Sidaa daraaddeed waan ka xunnahay, scholarshipka waa lagu diiday, rejected. Marka waxaan kuu rajeynaynaa inaad mid kale soo xareysan doonto sanadka dambe." Laakiin haddii lagu accept gareeyo, halkan waxaa kugu soo qormayso "has been accepted" ayaa kugu soo qormayso. Haddii uu Gmailka aadan haysan oo Gmailka passwordkiisa oo kale kaa dhumay oo mataqaanaa Gmailku ku kacsanayn, waxaad samayn karaysaa inaa imaato website-ka arrimaha dibadda ee Romania. Waxaa ku qoraysaa scholarship, sidan baa ku qoraysaa, laakiin waxaan kugu reebaa qaybta descriptionka linkigan. Waa scholarships.studyinromania.gov.ro, saasaa ku qoraysaa, ama waxaa ka eegaysaa qaybta descriptionka ama commentiga, ka fiiro linkiga. Halkan markaa imaato, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan ku qoran tahay apply. Kabacdi waxaad eegaysaa, waxaa kusii dhufanaysaa qaybtan hoos imaanaysa, waayo xilligan apply maba jiraba, laakiin waa inaa eegtaa your account meesha ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa Gmailka aad ku xareysatay, qaybtan email addresska emailka gelinaysaa. Qaybta hoosena waxaa gelinaysaa passwordka aad ku samaysatay. Kabacdi markaa geliso, log in dheh. Halkan baa ka arki karaysaa "Your application has been rejected" ku leeyihiin. Waxaa sugaynaa next academic year oo mataqaanaa oo isla wuxuu soo bixi doonaa bishan, waxaan u maleynayaa 11aad ama 12aad meelahaasuu bilowda. Weliba 11aad inuu bilowdaa jeclahay, oo sida wuxuu ku egyahay ilaa saddexaad sanadka 2024. Marka haddii applicationkaada iyo documentiskaada horena halkan waa kala sii digi kartaa, oo waxaa waaye documentiska halkan ku jiraan. Laakiin haddii lagu accept gareeyay, halkan waxaa kugu soo baxaysa accept. Sidaa daraaddeed aqbal. Waxaa haystaa 10 beri, 10kaas beri gudahood waa inaad ku aqbashaa natiijada. Haddii laakiin 10 beri gudahood aad ku aqbali weydo oo adoo lagu accept gareeyay, scholarshipka lagala noqonayaa.